Aragtida gooni isutaagga ee midnimada oo halis ku jirta waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhowey waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado.
Halkaa igu qabo inanka gurigiisi lagu haystay, lagu gumaysto Somaliland intaad keeni lahayd iyo midnimada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayso ee aad leedahay ummad Soomaaliyeed baan midnimadeeda ka shaqaynaynaa. Walaal, waxaa la yidhi gurigaagaa laga bilaabaa khayrkee, gurigaaga ka soo bilow ayaan ku odhan lahaa, Xamsow. Tani uu shalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyeyna, tanna haddaba maanta ku darso, geeri ha kuu noqotee.
Ugu dambayn wax kastaa way dhammaadeen. Sidii caadadii ahaydna soo qora, waxba kama jiraan. Soomaali oo dhan way u dhammaatay. Somaliland maanta iyadaa guulaysatay. Fasabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Eekada waa sabirka waxaan saami ku yeelan Hargeyso samankeeda midigta midigta laga siiyaan hore u nidhi waa fahmi weyde.
Sida warqadani kaaga cad, uu sharciyadii lagu aqoonsanayay Jamhuuriyadda Somaliland oo madax banaanideeda kala soo laabatay isla 1960-kii ay godka ay ku riday, ayaa guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada isla dalkaasi Maraykanka warqadaasi ay ansixiyeen oo dhaaftay, sida halkani kaaga cad. Waxaanay soo qortay "introduced already", waa ay dhaaftay isla guddidii arrimaha dibadda ee la rabay golaha wakiilada inay usii gudbiyaan. Sidaasina golaha wakiilada ayay uga sii gudbiyeen. Golaha wakiiladana kuwa baarlamaanka kusii xigi doona, baarlamaankana aqalka weyn ee turaamaanta galay oo ayuu isagu ugu saxiixi doonaa haddii golaha wakiilada iyo kuwa baarlamaankaba iyaguna calaadawaali ay isku sii dhaafiyaan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isbarbar dhigay xaaladda Israa'iil iyo Falastiin oo ku tilmaamay mid lagu soo gebagabeeyey wadahadal, wax kastaana ay wadahadal ku wanaagsan yihiin, taasi beddelkeedana Somaliland waxay kastoy doonaysaba ay wadahadal kaga heli karto isla Soomaaliya. Sidoo kale waxaan isku dul istaagi doonaa oo qodobadeena kusoo qaadan doonaa saaka qolo xoolo dhaqata ah oo xaggaasi deegaanadaasi bariga ku noolaa oo Habar Jeclaa oo huwantii ay kusoo qaaday weerar oo halkaasina dhaawac iyo dhimashaba ay ka dhacday, gaadmo lagu soo qaaday. Dadyo fara badan ayaa iska weydiinaya waa maxay kuwii cumaamada sitay nabadda hoosaasintaa waday maalintay u aamusaan maatideenna iyo geerjiraheenna inta xoolaha laga dhaco, welibana dil iyo tacadi lagu geysto, balse maalintaynu taa inagu tu lamida samayno amba tu ka hoosaysa amba aynu wax iska celinno ay makarafoonada ayla soo yaacaan. Taasi ayaa kuu muujinaysa haddaba in ay mar walba ay ka shaqeeyaan sidii innaga ay noo hoosaasin lahaayeen oo ay ummad kale ay ku shaqaysanayso, aysan kuwani inaga mid ahayn, balse ay noo xidhan yihiin cumaamado iyo koofiyado dhaqan, balse aysan ahayn dhaqan ee ay yihiin kuwa siyaasiyiina oo dhaqankiiba halkaa intay iska dhigeen iska xooray, kabacdina soo galay siyaasadda iyagoo cagala-aana. Laakiinse weli inaga badankeenu aynu u naqaano inay sulaadiin iyo suldaamadeennii ay yihiin. Marka waxaa idin leeyahay ku quus qaado quraanjooy ninkii aaminsan inay salaadiin iyo suldaama kuwaasi inoo yihiinow, habeen habeen maad jirin inooma ahane, waa siyaasiyiin cumaamad xidhan, waa siyaasiyiin cumaamadaana kusoo hoos gabanaya. Waayahay, aan ku bilaabay Xirsi su-aasha dad fara badan ay isweydiinayaan ee ah waa maxay sababta wadahadaladani ay ugaga dhigtay, wadahadaladani u raadinaya Xirsi maanta? Wadahadaladaasi wuxuu raadinayaa dhaqaale ayuu kusoo qaadanayaa mashaariic fara badan oo xukuumadani ay rabto inay hirgeliso oo ay ummadda indhaheeda ku jeediso. Sidoo kalena ballanqaadyo fara badan ay samaysay maanta xukuumaddaasi aan 40-ka bixin in ay dhaqaale ku bedelato oo ay dhaqaalahaasi ciidan hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday culimo tahay, hadday shacab tahay, dhaqaalahaasi dhammaantoodba uu ina wada gaadho ayaa loogu talagalay si aynu qadiyadeena aynu uga tanaashulno oo layna idhaahdo wadahadalunbaa socdo, wadahadalunbaa socdo, wadahadalba halkaasi Soomaaliya lala galay oo waxaa kaloo dhanba lasoo duuduubo oo maanta wax hadal haya Maraykankaasi halkaasi aqoonsiga inoo soo saaraya ee maanta wax dhiraandhiranaya ma jiro. Xidhiirkii Itoobiya iyo heshiiskii safgaradka ee lala galay wax dhiraandhirinaya ma jirto. Sidoo kale maanta kuwii ATMIS ahaa Ee loogu talagalay inay ilaaliyaan oy sugaan ammaanka dowladda taagta daran ee Villa Wardhiigley ka talisa ayaa waxa ay siday warqadoodani ay kusoo dareen, ay kusoo qoreen in ay xafiis ay ka furanayaan oo Hargeysa, Baydhabo iyo Boosaaso, Garoowe, xaruntooda koowaadna ay noqon doonto isla magaaladaasi Muqdisho oo laga xukumi doono. Miyaad aragteen weli ilaa xataa al-aan wax ka hadlaya, amba wasaaraddii arrimaha dibadda oo warkaasi ka dhiidhiday, ama wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddu dooratay oo warkaasi ka dhiidhiyey? Waxyaabahaasi socdoo dhami waa waxa shakiga weyn ku abuuray isla dowladdaasi Etoobiya ay misana maalinta dhaweed u tidhi waxaan u arkaynaa Somaliland xukuumaddaa cusub ee timid inay ka tanaasushay fikirkeedii ahaa in ay iyadu ay tahay dal ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan leeyahay Xirsi iyo cid kastoo la socota, hadduu salaadiin yihiin iyo hadday suldaame yihiin, bulshada reer Somaliland ow iska ilaaliya kuwaasi. Haddii ay aaminsan yihiin maanta oo isku dhufsadeen oo ay caqliyadoodu siisay in ummadeenna inta dhaqaale Soomaaliya laga soo qaaday iyo Jabuuti laga soo qaaday in ummaddeena mashaariic lagu fuliyo, ciidankeenna mushaharka lagu kordhiyo, dhaqaalihii innaga inaga soo baxay iyo kaa laga keenay bannaankaasba, si innaga laynooga duwo indhaheenna wixii aynu u samraynay 34-ka sano, waxaynu usoo dagaalamaynay, waxaynu dhib iyo dheef usoo marnay oo ahaa inaynu dalkeenii soo ceshano iyo madax bannaanidii inaynu luminay 1960-kii ee maanta la yidhaahdo waa goonigoosad. Ma nihin dal goonigoosad iyo dad goonigoosade, waxaynu nahay dad madax bannaanidoodii 1960-kii sida doqoniimada leh uga luntay. Gobonnimo odhan maayo, gobonnimadii maalinta aynu qaadanay waa taylamaayo maantoy kasoo wareegtay 30-ka iyo tiradaasi maanta laynala garan laayahay. Dhinac walba dagaal laynagaga jiro, maantana dadkeeni laynoo soo isticmaalayo. Xirsiyow, haddaad ku fikiraysa inay Somaliland adiga iyo canaasiir aad wadato ay u burburayso oo ay Soomaaliya ay qadiyadeeda ka iibin karaanay dhaqaale iyo adduunyo ku bedelan karayaan, waxaa kuu sheegayaa kaad dhashay iska daa waryaa, hataa ka kula dhashaye kaad dhashay baa kaa ogolaan doonin. Taa ku biyacad, ku seexo, ku soo toos, kuna abshir baan ku leeyahay adiga iyo nin kastoo aaminsan in ummadda intaad lacag iyo kharash gelisaan ay idinka dartiin ay u dagaalamaan oy idin difaacaan. Wallaahi bay katoo, bilaahi bay katee, lacagtana waan idinka cuni, dhaqaalaha aad ka soo qaadaan cirka aad ka keentaan ee cadowgeyga nooga soo qaadaanna adeer ayaa intaan idinka cunnaa baan idinkana halkaa iska kiin marinaynaa oo qadiyadayadu hunguri dhaafsiisan mayno. Waanu baahanaynaa, baktiga u cuni mayno, gunnimona qaadan mayno ee gobonnimadaanu ku samraynay bulshada reer Somaliland haddaan nahay ayaanu ku samri doonaa. Aayaro dhalatay baanu kaaska kaa dhex qaban oonu ku mustaafirin. Haddaad diidana xabad baa fuftadaanu kaaga dhufan doonaa, meydkaagana aayar baanu asturan doonaa. Oo adeer waxay noqon doontaa nin nin adeerkii dilay, magtaadana cidna isweydiin mayso, sababtaa ummadaasoo dhan baad qadiyadoodii aad iibsanaysaaba. Caqliyadda noocaasna kaa yeeli mayno, mana yeelayno haddaad eedaanto adiga iyo inkastoo cid kastoo kula socoto.